3027.
Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa kadib markii ay awoodi weysay inay Xamaas ay ku qanciso in la aado muddo kordhi loo sameeyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta, hadda waxay qaaday tallaabooyin kale oo cadaadis dheeraada lagu saarayo Xamaas, islamar ahaantana loogu qasbayo inay qaadato heshiiska muddo dheereysiga. Maamulka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dhammaan gargaarkii dhinaca Qasa u socday uu ka tallaabo maanta halkaas. Arrintaa waxay keentay walaac xoogan oo shacabka reer Qasa ay dareemayaan. Inkastoo uu yaraa markii horeba gargaarka halkaa gaarayo oo dadka uusan ku filnayn, haddana waxaa la leeyahay sarowka xoogan ayaa halkaa laga soo sheegayaa magaalada Qasa, oo wax walba oo magaalada laga iibsan karay qiimahoodii labalaab ayuu markaa hadda maraya. Israa'iil ayaa xanibaad kusoo rogtay dhammaan gargaarka soo galaya marinka Qasa kadib markii uu dhammaaday wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa war qoraal uu soo saaray subaxnimadii Axaddii maanta ku xaqiijiyey in Israa'iil ay xanibtay soo gelitaanka dhammaan badeecooyinka Qasa. Tallaabadan ayaa kusoo beegatay xilli ay bilow tahay bisha barakeysan ee Ramadaanka, kadib markii kooxda Xamaas ay diiday inay aqbasho in muddo kordhi loo sameeyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay wadahadalkii uu la yeeshay la taliyaha amaba ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, kaasoo ay intay Israa'iil wada kulmeen ka heshiiyey in muddo kordhi loo sameeyo heshiiska xabajoojinta ahaa ee horey u yaalay ama horey ugu dhex jiray Israa'iil iyo Xamaas. Arrintaas wax talaa lagama siinin Xamaas, Xamaasna si deg dega ayay ku diiday. Haddaba Israa'iil si ay cadaadis u saarto Xamaas ayay hadda u qaaday tallaabadan dhammaanba ay ku xanibayso gargaarkii iyo badeecadihii u socday dhinaca magaalada Qasa. Israa'iil ma ogolaa doonto xabajoojinta iyadoo aanan la sii deynin dhammaan la haystayaasha. Haddii Xamaas ay sii wadaan diidmadeeda, waxaa jiri doona sidoo kale cawaaqib xumo kale, ayuu ku hanjabay ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo fariintan soo dhigay begiisa Twitter. Dhammaadkii wejiga koowaad ee xabajoojinta oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar oo gacan ka helaysa Masar iyo Maraykanka, Xamaas waxay diiday in la kordhiyo, waxayna sheegtay inay aqbali doonto oo keliya in loo gudbo marxaladda wejiga labaad ee wadahadalka, taasoo loo malaynayo in ay damaanad qaadayso dhammaanba dhab ahaanshiyaha in uu dhammaaday dagaalkii Qasa, ka bixitaanka ciidamada Yuhuudda ee magaalada iyo sii deynta maxaabiista harsan. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta oo bilowday 19-kii Janwari 2025-ka ayaa hakisay dagaal muddo 15 bilood ka soconaya magaalada Qasa. Israa'iil ayaana habeen ka hor sheegtay inay aqbashay soo jeedinta daqiiqadii ugu dambeysay miiska uu soo saaray ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, kaasoo ah in xabajoojin kumeel gaara la sameeyo intay socoto bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo sidoo kale xilliga kormidida oo ay dadka Yuhuudda ay caabudaan ama dadka Yuhuudda ay si gooniya u xushmeeyaan. Sida laga soo xogtay Israa'iil, soo jeedinta waxay sidoo kale qeexday sii deynta dhammaan lahaystayaasha weli ku sugan Qasa, iyada oo marxaladda labaadna ay ku xiran tahay wadaxaajood heshiis xabajoojina oo rasmiya oo dhaqan gala. Axaddii maanta, wakaaladda difaaca madaniga ee Qasa ayaa ka warbixisay duqeyn madaafiic iyo rasaas ay Israa'iil ku garaacday meelo ku dhow magaalada koonfureed ee Khan Yunis. Weerarkaas ayaa loo arkaa inuu xadgudub ku ahaa heshiiska xabajoojinta. Maadaama uu dhammaadayna, Israa'iil waxay u muuqataa inay daandaasi ku bilaabayso kooxda Xamaas inay duqeyso magaalada Qasa. Ma ahayn markii ugu horreysay ay samayso tan iyo markuu heshiiska xabajoojinta bilowday. Madaafiic iyo rasaas ay rideen taangiyada Yuhuudda ayaa lala beegsaday aagaga xaduudda ee magaalada Abasan al Kabiira ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saarta hay-adda. 15 bilood oo dagaala, Yahuudda waxay dileen dad ka badan 60,000 oo qof, sida ay hay-adaha Qaramada Midoobay sheegeen, waxaana ay dhaawaceen dad ka badan 120,000. Sidoo kale waxay barakiciyeen ugu yaraan 2.2 milyan oo qof oo ku noolaa magaalada Qasa. Ugu yaraanna dhammaan dhismooyinkii magaalada Qasa ayay burburiyeen. Hadda kooxda Xamaas waxay soo saartay war culus oo ay kaga jawaabayso tallaabada Israa'iil ay qaaday. Kooxda Xamaas waxay cambaaraysay go-aanka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku horjoogsaday in dhammaan gargaarkii biniaadanimo la geliyey marinka Qasa, taas oo uu tilmaamay inay si cad u jebinayso heshiiska xabajoojinta ay garwadeenka ka ahaayeen Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale wadanka ee Masar. Waxaanay ku tilmaameen dembi dagaal marka laga soo tago baad raqiisa iyo in si qasaba loo kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda.
Waxa uu sheegay in ay cawaaqib xumo la kulmi doonto kooxda Xamaas haddii ay qaadan waayaan heshiiska xabajoojinta. Laakiin Xamaas oo taa ka jawaabaysa waxay sheegtay inay diyaar u tahay tallaabo walba iyo xataa haddii la aado dagaal, islamar ahaantana aysan ka cabsoonaynin gumaysiga Israa'iil. Dhinaca kale, kooxda Jihaad Islaami oo reer Falastiina, islamar ahaantana xulafo la ah kooxda Xamaas, ayaa waxa ay si adag uga hadashay tallaabada ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu ku joojiyey gargaarka Qasa. Bayaan kooxda ay soo saartay ayaa Israa'iil loogu eedeeyey inay markaasi qaribayso qaabkii xabajoojinta ay jirtay. Annaga haddii aan nahay dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami iyo kooxaha iska caabinta, waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay xabajoojinta saddexda weji, waxaana sii wadi doonaa ku dhaqanka wixii lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda. Kooxda Jihaad Al Islaami ee reer Falastiin, oo ah koox garab hubaysana oo Yuhuudda kula dagaalanta maranka Qasa, ayaa waxa ay sidoo kale carabka ku adkaysay in haddii Israa'iil aysan diyaar u ahayn inay aado wadahadalka, ay sidoo kale diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si looga hortago cadowga Israa'iil. Laakiin waxaa jira qorshayaal ay wadaan wadamada qaar oo ay ugu horeyso dowladda wadanka Masar. Shabakada Al-Ahraam oo soo xiganaysa xubno la rumaysan karo oo dowladda wadankaasi Masar ka tirsan ayaa sheegaya in ay jiraan isku dayo dowladda Masar ay ku dooneyso in muddo kordhin gaaban loogu sameeyo heshiiska xabajoojinta si loo yareeyo farqiga amaba kala duwanaanshiyaha udhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Masar ayaa soo jeedisay in muddo 2 toddobaada lagu kordhiyo wejiga koowaad ee xabajoojinta Qasa oo ay garwadeenka ka yihiin dalalkan Masar, Qatar iyo Maraykanka, si loo soo afjaro farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, loona fududeeyo wadaxaajoodka wejiga labaad. Sidaas waxa ila wareedyo Masar ay u sheegeen wargeyska kale ee Qatar ka soo baxa ee Al Carabi Al Jadiid la yidhaahdo. Ilawareedyada ayaa sidoo kale daha ka qaadaya in Masar ay sidoo kale kooxda Xamaas ay ka dalbanayso inay sii daayaan lahaystayaal ilaa iyo saddex oo lagu daray saddex kale oo meydada, taas oo Israa'iil loo sii dayi doono, beddelkeedana ay sii dayi doonaan maxaabiis reer Falastiina, islamar ahaantana sidaa uu kusii socon karo wadaxaajoodka wejiga labaad muddo 2 toddobaad gudahooda. Waxay sidoo kale sheegeen in wafdi ka socda Israa'iil ay gaari doonaan Qaahiro saacadaha soo aadan si ay ugala hadlaan soo jeedinta Masar ee tanaasulka iyo diyaarinta aragti dhammaystiran ka hor booqashada la filayo in Witkoff uu ku tago gobolka toddobaadkan. Dowladda Masar ayaa sidoo kale rajeynaysa in dalabkan ay aqbasho maamulka Xamaas. Ilawareedyo kale ayaa sidaa u sheegay warbaahinta Al Arabi Al Jadiid. Si kastaba ahaatee, dhexdhexaadiyaasha Masar waxay ku tiirsan tahay Maraykanka inay ku cadaadiyaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda inuu ilaaliyo xabajoojinta, gaar ahaan tan iyo markii Maraykanka uu rajeynayay inuu ka fogaado in dib loogu laabto dagaalka. Ilawareedyadan ayaa sidoo kale sheegaya in dhexdhexaadiyaasha Masar ay ku celinayaan sida ay Qaahiro uga go-an tahay in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo marinka Philadelphia ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Qasa. Axaddii, Israa'iil ayaa dib u cusboonaysiisay go-doominteedii dhimashada lahayd ee ku aadanaa gelitaanka gargaarka bini-aadinimo ee marinka Qasa, si ay uga cadaadiso Xamaas inay aqbasho soo jeedinta iyo in muddo dheer loo sameeyo muddada uu soconayo wejiga koobaad ee heshiiska xabajoojinta. Wararka waxaase kale oo jira warar kale oo soo baxaya oo weliba saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ku dhow ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ay marar badan ka dhawaajiyeen oo ay saxaafadda usoo bandhigeen. Waxaana yidhaahdeen Israa'iil ma dooneyso in lasoo afjaro colaada Qasa. Xataa ninka ugu sarreeya mucaaradka Israa'iil ayaa sidaa sheegay. Hadda waxaa jira warbixino ay saxaafadda Israa'iil gudahooda ay qorayaan oo sheegaya in Israa'iil ay u yeertay oo ay heegan gelisay ciidamadooda kaydka. Maamulka Israa'iil waxay ansixiyeen sharci ogolaanaya militariga in ay u yeeraan ilaa iyo 400,000 oo askari oo kayd oo dheeraada, iyadoo dibdhac uu ku yimid bilowga wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista. Janaal 14 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in go-aankan uu yimid iyadoo laga cabsi qabo in mar kale uu dib u qarxo dagaalkii marinka Qasa. Sida ku cad go-aankan, ciidamada Israa'iil ayaa awood u leh inay abaabulaan ilaa iyo 400,000 oo askari oo kayd ah 29-ka bisha May, taasoo ka dhigan in la kordhiyey 80,000 oo askari, taasoo ka dhigan in la kordhiyey tiro ahaan ilaa iyo 80,000 oo askari marka la barbar dhigo amarkii hore ee lagu ansixiyey oo ahaa ilaa 320,000 oo askari oo kayd ah inay heegan ahaadaan. Go-aankani wuxuu imaanayaa iyadoo ay jiraan caqabado joogtaha oo ku saabsan in sidoo kale Israa'iil ay si weyn u weysan tahay tiro dhammaystiran oo ciidama, maadaama ciidamo fara badan Ay waxyeelooyin ka soo gaareen dagaaladii ay Qasa iyo sidoo kale Lubnaan ku qaadeen. Dhowaantan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu shaaca ka qaaday in xilli walba ciidamada Israa'iil ay u diyaarsan yihiin inay dagaal bilaabaan, laakiin Israa'iil inay dagaal aado way ku adag tahay haddii aysan helayn taageerada waddanka Maraykanka. Donald Trump wuxuu u muuqdaa mid aanan marnaba siinaynin calaamad dagaal Netanyahu uu dagaal ku qaadi karo, inkastoo uu marar badan sheegay in uu taageersan yahay tallaabo walbo Israa'iil ay qaado, laakiin taa kama dhigna in Trump uu diyaar u yahay in colaadii Bariga Dhexe la soo celiyo. Trump waxa uu ku dhaartay inuu soo afmeeri doono dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka wadanka Ukraine. Haddaba wararka kusoo kordhay ee warbixinada la xiriira, iyada oo dhinacyadan ay si weyn isku diidan yihiin, inkastoo Masar ay doonaysa inay qaado tallaabooyin laisugu soo dhaweynayo, haddana dib ayaan idingala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana haddaynu fiirino, ciidamada Yuhuudda ayaa waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan deegaano ku yaala gudaha wadanka Syria. Saxaafadda gudaha wadanka Syria hadda waxay qorayaan in ciidamada ee dowladda kumeelgaarka ee wadanka ayagana dhinacooda ay hadda u dhaqaaqeen deegaamo ay markaasi ka mid yihiin deegaanka la yidhaahdo Jaranama, oo ay degan yihiin qabaa'ilka la yidhaahdo Druuska, oo asal ahaan Yuhuuddu ay sheegato inay ayaga kasoo jeedaan. Israa'iil waxay sheegtay inay si weyn u garab taagan tahay qabaa'ilkaas, islamar ahaantana ay ka saacidayaan haddii ay noqoto inay kala dagaalamaan oo ay dagaal ahaan ku garab siiyaan marka ay la dagaalamayaan dowladda wadanka Syria oo hogaamiye Axmed Al Sharaa. Ayaa waxaa laleeyahay ciidamo fara badan ayay dhoobtay si ay u sugto ammaanka deegaanadaas, laakiin Israa'iil waxay u muuqataa kuwa dhagaha ka fariisanaya baaqyada caalamiga, iyaga oo ciidamo soo gelinaya xaduudda gudaha wadanka Syria. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo wasiirkiisa dhinaca gaashaandhigga Israel Katz ninka la yidhaahdo waxay yidhaahdeen waa inaan taageernaa qabiilkan Druuska la yidhaahdo, taas kama dhigna, ayay yidhaahdeen, in aysan gudaha u gelin wadanka Syria. Israa'iil waxay doonaysaa inay qabaa'ilkan ay ka dhigato gabaad ay markaasi kula dagaalanto dowladda wadanka Syria. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabay doonaa wararka iyo warbixinada aan dowladeeda iga hayay. Nabadgelyo.